Maamulka Ximan iyo Xeeb ee ka arrimiye qeybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay u diyaar garoobayaan sidii ay u qaban lahaayeen shirweyne maamul loo dhan yahay loogu dhisayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Cadaado inooga soo diray wariyaheena Cabdifataax Axmed Cali Shino.
Wasiirka arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Gureeye ayaa kormeero kala duwan ku tegay qaar ka mid ah hoteelada iyo aqalada muhiimka ah ee ku yaala magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo kadib kormeerkiisa saxaafadda shir jaraa'id u qabtay ayaa sheegay in guud ahaan deegaanada Ximan iyo Xeeb, gaar ahaana magaalada Cadaado, looga diyaargaroobayo qabashada shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in hoteelada iyo aqalada muhiimka ee ku yaala magaalada Cadaado dhammaantood la diyaariyey, kuwaas oo loogu talagalay inay degaan ergooyinka ka qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya, kaasoo la doonaya in lagu qabto magaalada Cadaado sida qorshuhu yahay.
Diyaargarowgii marka maadaama maanta uu heer gabangaba marahayo, galabta waxaan dhahna kusoo aragnay in hoteeladii iyo guryihii loogu talagalay martida inay degto, muxuu ahayeen, oo la diyaariyey oo la goglay oo lasoo dhammaystiray. Waxaan kaloo dhahna kusoo aragteen in madaxtooyadii hadda uu kasoo dayactir ballaaran oo iyaduna ah qayb ka mid a u diyaargarowga martigelinta gogasha maamul samaynta gobollada dhexe. Alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan. Shacabka Ximan iyo Xeeb iyo maamulka degmada Cadaado iyo dhammaan maamul dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa ka muuqda diyaargarow aad iyo aad u ballaaran oonu si runtaa galabta aanu kusoo qanacnay markii aanu aragnay. Horaan beri dhaweed waxaa ula socoteen ayana inaanu kormeernay oo aanu maaragtay telefishinada laga sii daynayey ciidamadii maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo ayana xaqiijinaya amniga caasimadda maamulka Ximan iyo Xeeb ee Cadaado, ayagoo xaafadihii guri guri u gelahaya, iyagoo dariiqadii roondaynaya. Ayana maanta waa aad baan ugu qanacnay sida ay amniga u xaqiijiyeen ama aan ugu kalsoonnahay in amnigu uu yahay mid sugan oo lasku hadlayn karo.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in dhowaan madaxweynaha maamulka Cabdulaahi Cali Maxamed la filayo inuu ku dhawaaqo waqtiga imaanayaan ergooyinka ka qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Rajeynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb inuu iclaamin doono xilligii iyo waqtigii ay imaan lahaayeen ergooyinka shirka kasoo qaybgelaya haddii Alla idmo. Annagu dhankanaga mar haddii aanu ka maamul ahaan soo afjarnay diyaargarowgii, madaxweynaha ayaan rajeynayaa dhowaan inuu ku dhawaaqi doono xilligii ergooyinku imaan lahaayeen.
Magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa si aadan waxaa looga dareemayaa oo diyaargarowga ah qabashada shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo la filayo in lagu qabto magaalada Cadaado, sida ay sheegeen madaxda ah maamulka Ximan iyo Xeeb. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.